Maantana dekeda Berberi waxa ay kaalmaha ugu horreeya kaga jirtaa dekedaha caalamka. Walaal gacaliye, ma dagaal baad aad ula hadhay? Waxani waa ooyintaadii ood hee aad waraaqad aad ku soo qortay. Haddaba hadalkani maanta ka soo yeedhay iyo go'aankani ka soo yeedhay argagixisada shaadhka dowladeed xidhan ee Villa Wardhiigle ka talisa, yaa ka dambeeya? Ma wax iyaga ka yimidba mise waxa uu ka yimid amar ka sarreeyey oo kaga yimid dhankaasi Sacuudiga oo ka xanaaqay isla hogaamiyey koonfurta Yeman oo isagu ka dhoofay hee Muqdisho? Sidaas laajigeedna iyaga ayaa 100% Sacuudigu ku amray inay xidhiidhka si toosa ay ugu jaraan, hadday tahay saldhig ay ku lahaayeen magaaladaasi Muqdisho oo iyadu oo Imaaraadku saldhigaas militarigu ku lahaa, ciidanka xataa jooga uu tababari jiray, dhaqaalena uu siin jiray, in uu bedeli doono isla Sacuudiga. Waayahay, haddaba tani maxay Somaliland faa'iido ay u dhalaysaa? 100% Imaaraadku oo horeba hee Somaliland waa u aqoonsanaa si hee dadban. Maalintuu aqoonsadeena waxay ahayd maalintuu sidani Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, uu sida sharafta leh uu soo dhoweynayay. Maalintuu si dadban oo kale u aqoonsaday maalintii dhoweedu baasaboorka Somaliland si toosa uu ogolaaday, ka Soomaaliyana uu daaqada ka saaray ayuu hee uu aqoonsaday. Haddaba xidhiirkani maanta ay jareen Imaaraadku horaabu iyaga hee ugu jaray oo si dadban ayuu xidhiirkiisa uu Imaaraadku ugu jaray. Sidoo kale safiirkii Imaaraadka ahaa ee ka socday Imaaraadka ee joogay Muqdisho, December wuxuu joogay oo lagala baxayba oo ay Imaaraadku kala baxeen magaaladaasi Muqdisho, oo Dubay buu hee joogay 100%. Markaa maanta waa niman 100% ogaaday in xaqiiqada maanta miiska taallaa ay tahay inay qalinka oo keliya tahay u harsan tahay inuu Imaaraadku ku duugo, uu ku dhawaaqo si official ah inuu u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. 100%na waxa ay u leeyihiin ereygani ah wuxuu ka shaqaynayaa ay sababta uga dhigayaan in ay u eriyeen, wuxuu ka soo horjeedaa Imaaraadku midnimada Soomaaliya. Waayahay, amarka maanta soo baxay ma ka shaqayn doonaa, ma ka hirgeli doonaa? Iska daahee war hadda waa Somaliland oo dal ah oo ka madax bannaan oo dalnimadeedii dib ula soo noqotay 1991-kii, oo Villa Wardhiigley aanay waxba iskugu hadhine. Bal Ilaahay baa kuu dhaarshay, bal car ha ka hirgalo isla Kismaayo iyo Boosaaso, meel kaleba iska daayo. 100% wax ka hirgelayo maahan, sababtoo ah shalay toole Kismaayadu soo maha kuwii intuu geeyey ciidanka ee halkaasi kabaha afka ku qaatay ee orod Kenya ku galay ee Raaskambooni dhex yaacay? Miyaysan kuwaasi ahayn? Ilowsha dhowaa baa layidhi maumulba. Sidoo kalena Axmed Madoobe lagama maro Imaaraad iyo Kenya, labaduba waa labada ugu badan ee hub iyo dhaqaalaba siiyo ee uu ka helo dhaqaale iyo siyaasadda ay isku ogol yihiin 100%. Marka Villa Wardhiigley ninkaasi u malayn maayo inuu amarkoodaasi uu qaadan doono. Siciidanina hadalkiisa iskaba daaba oo Puntland iyadaa maanta karkarinaysaba sidii iyaduna ay uga madax banaanaan lahayd ee caadi si toosa oo official ah ay odhan lahayd anaguna dal ayaanu nahay oo waxaan raadsanaynaa aqoonsi. 100% iyadaaba maanta miiska lagu karkarinaya Garoowe sidii ay Puntland ay dalhe gooni ay u noqon lahayd, 100%na ay Somaliland welibana siyaasiyiinteeda iyo shacabkeeduba maanta ay ka taageersan yihiin oo ay rabaan inay noqdaan, oo cid kasta iyo waddo kasta ay mari karaanna ay diyaar u leeyihiin ummadda reer Somaliland iyo siyaasigooduba inay kala shaqeeyaan, xataa hadday noqoto lagama maarmaan oo la isku afgarto in Puntland iyo Somalilandba la isku daro oo hal dal oo heer caalamiya laga wada dhigo. Arrimo badan miiska waa saarayo, daaha dabadiisa lagaga shaqaynayaa. Kii ummadda u roone laysku afgarto ee u wanaagsan ayaana 100% xagga dambe kasoo bixi doona. Waayahay, haddaba maanta waa maxay sababta uu Sacuudigu uu booskani uu cedhiisanayo ee u war cedhiisanayo isla Imaaraadka? Wax kale ma ahan, maadaama khayraadkii halkaasi koonfurtaas dee yaalay ee Villa Wardhiigley ay gacanta ku haysay ay ku wada wareejisay Turkiga oo ay noqotay meeshu maxmiyad uu Turkigu uu leeyahay, ayaa 100% waxa ay istusiyeen inay iyaguna dhankooda ay ka dhuuqi karaan wixii Ilaahay halkaasi uu ka siiyo, maadaama xeedhada gacanta lagula jiro. Isna wuxuu yihi xeedhadani Sacuudigu ka qadi maayaana gacanta dhinacayga hee aan kala gelaya. Waana sababtuu Sacuudigu si toosa ugu badheero idhaahdo midnimada ayaan ilaalinaya, Imaaraadkuna uu afaarahaasi aanu u gelin. Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan inuusan Xasan Sheekh imanaynin safarkii Laascaanood ee Khamiista ku beegnaa oo uu ka baaqday oo uu tegi doono dhanka ayahe Sacuudiga oo 100% uu gacmaha u duuban doono. Waa dawarsadihii ugu horreeyey ee isagoo dawarsanaya Si uu lacag u soo helo gacmaha u duubanayay Imaaraadka ee u tegayay. Waa kani sawirkiisu. Sidoo kale waa dawarsadihii ugu horreeyey ee timaha ay ku baxeen stresskii uu ka qaaday isla heshiiskii MOU ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay wada saxeexdeen. Waana markuu dawarsanayay isla iisheeg Imaaraadka, waana ninkii lahaa 100% Imaaraadku waa dalka keliyata ee maanta saaxiibtinimo ugu dhow Soomaaliya.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay.
Haddaba maanta xidhiirkaasi ay Imaaraadka oo hanti fara badan halkaasi geliyey oo dhaqaale geliyey sidii ay argagixisay iskaga saari lahaayeen, 100% mashruucyo fara badanna geliyey, ayaa adduunka waxa ay tusinaysaa waxa Soomaaliya la yidhaahdaa inaysan ahayn meel laysku aamino amba meel laga caawiyo in maanta ay iyagu lugahooda ay isku istaagaan. Sidoo kale horena ogsoon Maraykanku inuu dhaqaalo fara badan iyo wax walba uu ka goostay, ugu dambeynna inuu dhaqaalo fara badan iyo ciidamadu biidi jiray uu kusoo bilaabay inuu ka goosto, inuu raashinadii ka goosto. Ugu dambeynna 3 cisho ka hor waa kii si official kumeelgaadh wax kasta oo halkaasi tegaya uga goostay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay wax kasta oo maanta gelaya Soomaaliya. Sidoo kale maanta Xalane reer galbeedka wada jooga oo dhami waa kuwo iyagu danahooda u jooga oo halkaasi macdanaha lagu qalanayo Turkiga kula heshiisa, Sacuudiga kula heshiisa. Waxani waa dowladahe kala wada duwan, laakiinse waxaa la yidhi miciyo miciyo abeeso hoosta ayay ka wada xidhiisay. Dhammaantoodba mabda'a keliyata ee ayna marnaba isku khilaafsanin waa hantida halkaasi taalla ee ummadaasi ay lahayd ee ay ka qaday ee ay ka dooratay argagixisada ee ay hooyooyinkood xataa taagan yihiin qaraxa la sheegayo baan isku tijaabinaya. Waa tramadol family, waa miirbeel casqoobeen. Waa tan islaanta inta laegtaad weg.
Xataa qaraxa la sheegaya maaragta oo miidaaniska inaan sameeya isku daya. Haa, waayo sababtoo waxaa waddankaygay timid aniga.
Yaa dadkaa markaa isku aaminaya? Yaa dadkaasi maanta markaa kasii shaqaynaya? Waa lagu daalay adduunkii, waa hee ku daalay. Maantana nin kastaaba dad wax qabsada oo 100% waxooda wax loogu daro una diyaara inay dadka ay la macaamilaan ayaa 100% adduunkii uu isku bedelay. Ninkii awood leh ayaa awood lagu darsadaa. Maanta 100% Somaliland buuro waaweyn ayaa ay hareeraha iska dhigto, ay ugu weyn tahay buurtaasi Israa'iil iyo Maraykanku 100%, oo iyagu aan marnaba ahaynba laba hee dal oo laakiinse 100% isku ah hal dal oo kala magac duwan, laakiinse waa mataano. Maanta waddanka Israa'iil la heshiiskahay waa nin Maraykan la heshiiyey. Israa'iil waddanka ay aqoonsata waa waddan uu Maraykan u aqoonsaday almacno. Marka 100% maanta tani waxay soo dedejisay tallaabadani ay qaadeen inay qalinka ay ku duugaan Imaaraadku wixii ay sugayeen in badan ee miiskaba u saarnaa oo ay marmarsiyaheen marka horeba ay ulacaayeen. Maantana 100% oo ay u heleen, qalinkana waa uu saaran yahay. Maalmaha ay nagu soo aadan, haddaanay berri iyo saha dambaba noqon, haddaana xataa caawadaa noqon, Somaliland si official ah ayuu Imaaraadku ugu dhawaaqi doonaa u aqoonsaday dal madax bannaan.